Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, meel walba ood joogtiin, xaalad walba ood ku sugan tihiin, salaanta islaamka ugu qiimo badan baan inagu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ilaahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku xidhan Allaha ka soo daayo, daalimiinta Allaha xaqa garansiiyo, inta samaha jecel leh, inta caytamaysa, inta maad aragtay had runta qaadan lah, intaba soo dhawaadaan leehay. Inta ku qasban iyagu in ay idaawadaan, inay caayaan ku qasban ee quruskoogu galay, iyagana soo dhawaadaan leehay. Xabad yar baan idin yar xasuusinayaa. Haddaad ammaan kusoo qortid iyo haddaad soo caytantidba, commentaire-kaagu ça compte pour nous, c'est ça que tu oublies. Markaasi kuwad oo annagaa jecelba inaad na sii caydid oo maxaan ku idhahdaa, inaad 10 cisho oo dhan inaad halkaas ku daba jirto soo caytantid, annagaa kaa jecel, soo soco. Intaasa marka laga yimaado, waxaan isyar dul taagayaa inaan maad aragtay aan ka hadlo laba yar oo mawduuc oo gaagaaban inaan ka hadlo. Walaalaha hadda soo dirsanaya niba soo qaban karo. Markaan barnaamijkayga dhammaysto ayaan dadka martida aan soo qaban doonaa. Intaa ka sokaysa kuwa soo qaban karayo. Markaasi waxa aan rabaa in aan isyar dul taago laba mawduuc oo yar oo gaagaaban baan isyar dul taagayaa. Dowladda Jabuuti oo runtii ku jirta mode pilotage automatique ku jirta, oo dee dar alla uun u socotaa oo cid u aaba yeelaysa hayna jirin, oon iyadana isdul taagi doonaa oon ka hadli doonaa. Waxaa walaalo badan oo iyaguna soo weydiiyey oo maxaan ku idhaahdaa, qoraalkooga markaan akhristay iyo in private-aba layga yidhi, maxaad uga jeeday ereygii shalay ha tuurtay oo maad aragtaheed markii haan ka hadlay acte de mariage-ka au wato amba au haysto xadhiglaha booliiska xakuma. Markaan ka hadlayey maxaad uga jeeday baa layidhi. Waxaan soo hadal qaaday in ay laba dumara ay ku qoran yihiin. Markaasi macnahu ayay fahmi waayeen. Alcaaqil yafham bay Carabtu tiraahdaa. Ninkii fahmaya uu fahmay, parce waxaayoo dhibaataa horta isaga ayaa isku furay oo maad aragtay had qashinka iyo qurunka maad aragtay inuu ceebta au ubadkiisa iyo dadkiisa au maqashiiyo ugu talagalay, si au maad aragtay heedeen wixii ka dhacayana de isaga mas-uuliyaddeeda ha u qaato. Acte de mariage-ka au ninkaasi leeyahay labada dumar ay ku qoran waa témoin weeyaan, maadaama ay la waayey wax nina oo témoin ka noqda waagii. Waan arkaa hadda qolooyin meelahan imika kasoo oydo waa in adeerkay caynkana waaga, laakiin waa la waayey wax témoin ya oo ninkaa ag joogsada. Maanta markuu xoolaha ummadda boobday ayaa wixii laga xishoon jiray lagu raacay. Iyagana intaasaa leehay. Adiga maanta intaasaa kuugu joojinayaa, seeriga kale baan kuusii wadi doonaa haddii au Ilaahay nafta noo daayo. Waxaan ku soo noqonayaa maxay yihiin 20-kan xeer ee lasoo saartay ee maad aragtay heed waxyaalaha kaa qoslinaya. Wasiirka arrimaha guduhu waxa uu soo saartay xeer au dhammaantiin had aragteen, TV-ga laga sheegay, Nation-ga lagu soo qoray, gabadha amba hooyada biyo dibadda kusoo daadisa in 25,000 oo faran lagu ganaaxayo amba la xidhayo, iyada oo taas loo xil saaray shaqaalaha préfecture-ka iyo qayb kamida mairie-ga in ay iyaga oo wataa ciidan ay xaafadaha dhex socdaan si ay maad aragtay, iyadoo tira ahaan iminka ahaan lasoo koobayo in 27 qof ay arrinkaasi ku dhacday, uu diiday wasiirku in uu xitaa wax ka qabto. 25,000 oo faran hooyada amba gabadha biyo dibadda kusoo daadisa lagu ganaaxayo amba la xidhayo, oo qaarkood ay xidhan yihiin, iyadoo arrinkaa ku qacan seedheen ciidamada gendarmerigu markii loo geeyey ay diideen, oo laakiin arrinkaasi ay ku jiraan prefectureka qayb mairiega kamida iyo booliiska, oo booliisku sii xidhayo ilaa inta lacagta laga soo bixina 25,000. Biyaha inagoo ogsoon xagaa dhulku ku jirno magaalada Jabuuti, consommationga biyaha, amba daarad ha lagu maydho, amba weel ha lagu maydho, amba dadku ha ku maydhaan, amba dhar ha lagu maydhe, in ay foosaska amba kaniifyada magaalada Jabuuti in ayna lahayn kaniif, maxaan ku idhaahdaa, toos meel canalisation hay ugu dhacdo, iyadoo uu qof walba ka cabsoonayo oo maad aragtay amba uu economiseynayo gaadhigii qaadayey, maxaan ku idhahdaa, qashinka musqusha ku jira amba biyaha ku jira amba xaarka ku jira, qofba sida u yaqaana qaadayey, lacagtiisa au qof walba economiseynayo inuu au canalisationyada dibadda au ku daadiyaan. Markaasi iyadoo oo sidaan ogsoonnahay marka investigationga la sameeyena au wasiirku au leeyahay saddex gaadhi oo gawaarida, maad aragtay, xeedxaarka qaada in au isagu au khaasatan au leeyahay, maadaama uu gawaaridiisa shaqaysiinayo, in xeerka deg deg loo appliqueynayo 25,000 oo faran amendeka. Haddii kale waxaa uga dhib yaraanaysa musqulaho dadka ka buuxsama ooy gawaaridiisu qandaraas helaan. Waxa ayna tusaysaa sheekadii, waxa ayna xasuusisay la famille Bush ay lahaayeen warshadda armemonga samaysa. Kadib warshadaasi marka ay dhaqaala dare ku dhacdeena in la guerre du Golfe la abaabulay si warshadda loo shaqaysiiyo. Haddaba waxa uu abaabulayaa dhibaatooyin uu kala shaqaynayo, weliba ciidanka booliisku ayaa markiisa ku shaqaynayaan si gawaaridiisu ay shaqo u helaan iyo inta awoodda inay gaariyada xaarka soo iibsadaan si ay halkaasi shaqo uga soo baxdo. Ta kale ta kaasii yaabinaysaa waxaa dhacaysa waxyaalaha marmarka qaarkood dekreeto uu soo saaray keligii taliyaha dalka Jabuuti xakuma Ismaaciil Cumar Geelle ee lays horwado ee maqaarsaalka ninka lays horwado, dekreeto uu soo saaray uu ku sheegay dadka raba inay dalka ka dhoofaan amba soo galaan in lacagta testiga loogu talagalay Covidka laga dhaafayo, iyadoo isla maalintaaba gabra Twitter oo isagu uga badinayay Maxamuud Cali Yuusuf inuu bartiisa Twitterka markiiba kula soo orday au yidhi in ay bilaash tahay. Waa 10 cisho iyo siyaado hadda waxaa kasoo wareegtay in ay lacagtaasi weli la bixiyo, dadkana laga qaado. Qofka dalka Jabuuti soo galaya 5,000 haw bixiyo, qofka dalka Jabuuti dadka qofka airportka ka dhoofaya in uu 5,000 bixiyo, qofka dariiqa maraya ee gaadhi ku baxayana in uu bixiyo 2,000. Haddaba isku qabsaday, haddaba waxaa dhacay iyada oo la isku qabsaday in, maad aragtaheed, dekreetaha uu soo saaray Ismaaciil Cumar Geelle ay inantiisa Haybadu toos ugu qacan seedhay, maadaama mashiinka testiga lagu sameynayo ee airportka yaalla ay iyadu soo iibisay, iyada oo indirectement oo, maxaanku idhahdaa, arrinkaasi ugu shuqul leh, maadaama mashiinka lacagta CNSS-ta laga soo iibiyey ee iyadu amarka bixisay in lasoo iibiyo, oo runtii la odhan karin iyadu waxay leedahay toos bay ugu qacan seedhay amarka uu soo saaray keligii taliyaha dalka Jabuuti oo aabaheed lanoogu sheego. Runtii marka intaas laga imaado, waxaa ummadda reer Jabuuti sidaa loogu dhibaataynayo waad arkaysiin in ayna meeshaasi amar meel awna ka socon. Waa dareemaysiin in de gauche à droite ninba meeshuu ka gaadho amarka laga bixinayo. Waa dareemi karaysiin waxaa maanta mushkiladaha intaa leeg ay ka socdaan. Waxa weeyaan laysku dul haysto waa iniga. Haddaba waxa weeyaan qofka laysku dul haysto waa hooyada warqad ayna micnaheegu garanayn loo soo dhiibayo, waa hooyada erey ayna ka fiirsan ku dhawaaqayso oo nolosheedii nolosha ubadkeega curyaamisay, waa gabadha gurigii hooyadeed ku gaadhay 45 jir ee weliba ku doodan waxayna qiimaheega garanayn ay kasii hadasho. Haddaba nasiib darro halkaasi xaalku ka taagsan yahay dalka Jabuuti in ay iyaguna taas ay, maxaanku idhahdaa, ay iyaguna sidaas u dhaqmaan, inaguna sidaa u dhaqatiin. Maxaa niimala ah? Waxaan kolley siin doonaa oon u horreysiin doonaa Walaalkay Faahiye ayaan sii doonaa. Faahiye, halkan iiga soo qor si aan kuu soo qabto. Walaalaha kalena waan siin doonaa. Tag, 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 tag. Okay, aan kuu soo diray haddii uu ku soo galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Faahiye Barkhad, soo dhowow walaalkay, toos baad ugu jirtaa livekii.
Waan dhawahay, markii soo qabsan kari waayey moogtooy. Waan dhawahay, aad horta u mahadsan tahay Fahmiyow. Horta waa dulaa akhir sabir dabaal walba hadal la wadi maayo. Iminkana way ka dartay bahashu. Laba umaan horta doonaan badin maayo. Waxaa hadlayaa maadan lacagaha lagu xayo ee leeyahay biyaha naac iyo waa dadka ogaada dowladda ay soo saarayso iyo waxan ay samaynayso wax sharciya oo maaragtay iyo dadaya ma jiro ama wax sharciyo la odhanayo war waxa anagu ma ma jirto.
Sax.
Biyahan waxa isweydiinta mudan, biyaha reer Jabuuti halkay geynaya wey? Ilaan meelo ay dadkani biyaha uu biyahani dhaafo, biyaha halkay geynaya, may cabayaan?
Ha cabaan dee, isagoo ka maxaan ku idhahdaa, iyagii ay ilan dulumka ay ogol yihiin.
Bilicda anu inta badan waxaan ahaa dadka ka hadla, maad aragtay in bilicda la hagaajiyo oo meelaha biyuhu fadhiisanayaan dadku ay nadiifiyaan, waan ku doodaa in badan. Laakiin haddii ay dowladdu samayso meel nidaama oo biyihii lagu shubayo oo ay biyihii dhaafayaan oo qofkii markaa haddii lagu qabto isagoo meel wadan biyo ku daaday in la ganaaxtaas waa wax caadiya wey. Laakiin iyagoonan waxba samayn oo weli ay sidii tahay, qofka han iska ganaaxno daadan waa gumaysi cad. Waa Faransiiskii tani tu ay ku dhaanto ma jirto. Marka anagu hadalkana badin maayo, iminkana waxay maraysaa awoobay maraysaa. Madaxweynaha dalka ma madaxweynaha xukuma mise ubadkiisa xukuma?
Waa iska dhex joogaa isaga.
Madaxweynaha le mise ubadkiisaa le?
Intaba wayna xukumaan, intaba, ilaa gabadha u shaqaysaa na xukunta.
Dalkan yaa le? Muhiimaddu muhiim awow bay fahmiyo maraysaa meeshani. Marka anigu waxaan qabaa way ka tegtay hal iyo cambaarayn iyo kan iyo wax way ka teg ilaa bahasha laysdhadhansiiyo.
Hahey.
Faransiisku dee wax riwaayad kumuu tegin iyo hees iyo aabbanoojo kumuu tegin.
Qori buu ku tegey.
Waxbaa la dhadhansiiyey.
Hahey.
Waxaa la yidhi ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa baa la yidhi.
Waa sidaa.
Ninkii dhoof ku yimiday ayay geeridu dhibaysaa baa la yidhi. Annagu halkanaa ku dhibanaa bay dadku yidhahdeen.
Hahey.
Marka nabadan ay maalin walba islaamaha yaree xaafadahooga baagiyaha ka biiliya lagu dul imanaya laleeyahay nabad baan haynaa. War nabadda cidda haysata waa dadka Harmuus jooga wey.
Hahey.
Nabadda cidda haysatay waa kuwaanan cidna ka boolis soo xidhay ee jaandaare soo xidhay ee soo xidhay ee waxaa kuuri xoolaho la qaadanayay ee haddii halkaa maanta hadday ku kaajaan cidi ayna odhanayn jooji, kuwaasaa nabadda haysta.
Hahey. Hahey.
Ani waxaa weydiinayaa ummadda reer Jabuuti, ha ii qof intuu soo fadhiista ha yidhahda nabad baan haystaa.
Haye.
Qofka nabadda haystaa waa qofka wuxuu xeer u leeyahay ku hadli karaa, wuxuu xeer u leeyahay samayn karaa.
Sax.
Aniga waayo qof guulwada ah mooyaane oo ammaan wada mooyaane qof odhan kara war anigu waan ka soo horjeedaa kooraanka qaaliga.
Sax.
Bal nabadda uu haysta maanta Jabuuti ha dhex istaago.
Sax.
Ma jirto. Haddaba nabaddu aan haysanaay innaga ma ahe, Haramuus baa nabadda haysata.
Hahey.
Innaga maxay nala gudboon? Anugu maanta ummadda reer Jabuuti waxaan lehay oo si niyada u lehay fahmi.
Sax.
Kulayl baa qaniya qaniye kaa fujisa.
Waa sidaa.
Harkan waxaa la marayaa haybadaa waxaa saa tiri iyo waar annaga aabaheedna dhulkan ma leh, hooyadeedna dhulkan ma leh, adeeradeedna dhulka ma leh, dadkan waa dhulka ma leh, dad reer Jabuutiya dhulka iskale. Iyadu xeerkay annaga nagu maamulayso ama ay u leedahay aabbahay Kiisu ma socdo iyo kan ma socdo ma jirto. Anigu waxaan ummadda ku baraarujinaya, ummadda reer Jabuuti. Wallaahi tani nasteexo way ka tagtay. Tani nasteexo fahmiyo way ka tagtay. Qori bay maraysaa, qori.
Waa sidaa.
Qori bay maraysaa. Waxaa yidhi ninaan warankaagu waxay ku dhicin baa yidhi wedhaadu ma gasho, mogta? Ninaan warankaagu gelin wedhaadu ma gasho.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Cabaadkan iyo hebel baa wax dhacay iyo dadkan way ku raaxaysanayaan.
Ha hey.
Laakiin maalinta nabadda la dhandhansiiyo, maalinta nabadda la dhandhansiiyo ee qofka maad aragtay Balbala jooga ama qofka xaafadaha kala jooga uu idhaahdo anigu wax ii dambeeya male, nabadda haramuus taalaan doonayaa dee. Marka uu wasiirku nabad ku dhex mari kari waayo suuqa, markuu wasiirku nabad ku dhex uu xafiiskiisa ku tegi waayo, ayay dhadhaminayaan nabaddu waxay tahay. Annagu saacadda laga bilaabo loo sii adkaysan maayo. Anu ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, ku sii adkaysan kari maysaan in la idhaahdo awowgii Ismaaciil inanku yar awowgu yahay ayaa halkaa amar diidda sameeyey. Ismaaciil inanku awowgu yahay, inanku awowgu usii yahay baa sida yidhi. Haddaad sugaysaanna idinkii damiir xumadiin, haddii kalena ka dhiidhiya baan leeyahay. War ka dhiidhiya, war tan way dhaaftay sheeko, tan way dhaaftay hadal.
Waa nasiib darro.
Cid wax soo wadaa ma jirto. Qori caaradii baan ku qori. Wallaahi rasaas iyo baasuuke iyo hoobiye, caqli kala male kuwan oo lagu garaaca mooyaane.
Waa nasiib darro. Hadda waxaa cabsoonaya faqiirkii.
Anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye
Faqiirkii baa cabsoonaya. Faqiirkii baa cabsoonaya, Faahiyow.
Kii laga cabsoonaya cabsoonaya adeer, ruux alle wuxuu ka cabsoodo male.
Waa nasiib darro. Waa nasiib darro, waa nasiib darro.
Waayo tan way dhaaftay.
Jeel buuba ku jira.
Nabaduna haystaa, nabad waa gumaysi cad weeye, waa gumaysi cad.
Hahey.
Waa gumaysi cad. Waxa la muujinaya waxa weeye waar inantiisii baa diiday. Say inantiisu u diiday dhuguma inantiisu maxay tahay inantiisu?
Waxa
Inantiisa amar diida samaysa oo lacagtii tiri saa samee.
In ay ku talagaleen Fahiyow, Inay ku talagaleen xoog.
Maxay tahay inantiisu waaye? Inantiisu maxay tahay?
Waxaa jira 300 oo dhalinyaro ah oo military ah. Hadda ma odhan booliis, jandarana ma odhan, military baan idhi, oo ka maxaan ku idhahdaa ka ugu weynii au yahay 30 wixii ka yar intoo lasoo xulay. Hadda tababar au uga socdo xerada Nagaadheed, tababarkaa oo siday uga hortegi lahaayeen mudaharaadka la barayo. Waa military weeyaan. Yah, markaasi iyagu xoog way ku talagaleen oo maxaan ku idhaahdaa inkasta oo dhammaantood
Fahmiyo, tani waa mudaharaad weeye, tani waa mudaharaad. Dhabtu markay timaado, bahasha la isdhadhasiiye rasaasta iyo 300 ee askari waxay rasaastu ku dhacaysaa waa adeerkii ama walaalkii ama waabihii. Cid kale ma seegayso.
Hahey.
Bahashani dhabtaa fahmiyo imanaysaa. Waxa mudaharaad iyo kala eryada iyo rash ku riday weeyaan waxay iminka taagan tahay. Iyagu waxay ka fikirayaan waxa weeye reer Jabuuti inayna awood kale lahayn bay ka fikirayaan. Oo ay tahay hebel baan doonaynaa, hebel baan diidaynaa, Ismaaciil ha dhaco oo keliya bes. Laakiin maalintay dhabta timaada ee uu raggu ciilka cadaab buu ka doortaa baa layidhi. Ciilku markuu kaa bato aqliga uu kaa tagaa.
Waa sida. Hahey.
Xabadi maalintay timaado, rasaas maalintay timaado, rasaas maalintay timaado, 300 ee askari aan military iyo waxaan aad sheegayso waxay xabaddu ku dhacaysa waa adeerkii iyo hooyadii iyo aabihii iyo walaalkii. Cid kale ma seegayso. Kuwan haddii de aana waddan kale laga keenin, 300 haddii ayna reer Jabuuti ahayn, xabaddu ma dhaafayso, way taabanaysaa. Marka anugu waxaan hadalka saa ugu soo uri waxa weeye, way ka tagtay walaal fahmi.
Way ka tagtay.
Maalin walba ummadda reer Jabuuti hebel baa yidhi iyo islaantaa tacasishay iyo kanaa qabtay iyo gabadhiisaa diiday iyo waxa way ka tagtay. Waxa ninka wax weeye Jabuuti yaa la imanaysaa.
Ahey.
Jabuuti ciddale unbaa u dhimanaysa, cid kale uma dhiman. Jabuuti ciddala cidda ku nool baa u dhimanaysa, ciddatay baa ku dhimanaysa, cidda danaynaysaa ku dhimanaysa. Laakiin macquul maaha guri yaroo halkaa ku yaallo madaxtooyada laydhaa in wixii oo dhan ee sumc ay qaadato. Ummadda kana gaajada ugu sheekaysa nabad baan haynaa. War saacaddaa laga bilaabo nabadda shitaan leenahay, shita nabadda.
Waa sida.
Nabadda idinkaa dhadhamin doona.
Waa sidaa, nabad nabadda nabadda cidda haysataa.
Nabadda idinkaa Wallaahi anigu waxaan ku baaqayaa waxa weeye ummadda reer Jabuuti qoriga inay qaadato.
Hahey.
Wax ay ka dhimanayaan ma jirta. Waxaa lagu baaqayaa waxa weeye, waar sidani si maaha, awoobaad sugi. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaad sugi doontaa inanku awowga u yahay baa diiday. Go'aanka madaxweynaha inanku awowga u yahay baa diiday.
Toomi inankiisaa diiday. Toomi Toomi inankiisaa diiday ayaad maqli doontaa, waanad ku sugtay dee, waanad ku sugtay.
Wakaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad maqli doonto Toomi inankiisaa diiday marka ka soo bax badda taana way ku imanaysaa.
Taana wallaahi qori baa ka celin. Waar dalka qori baa lagu xoreeyey. Dadka qoriga diidaya ee qoriga xasaasiyadda ka qaba ee qoriga carar, qori baa lagu xoreeyey dee. Inta fataatiir kumay dhiman. Dadkii dhimanayay ee meel aasay ee dad maad aragtay leeyihiin awogii baa u dhintay, fataatiir laguma leyn dee iyo waryaal laguma dilin. Qori baa lagu dilay, qori. Rasaas bay u badheereen, rasaas dhex socdeen, waxay u dagaalamayeen inaad cis iyo sharaf noolaato.
Exactement.
Bal ka dagaalamaya reer Jabuuti halka intuu soo fadhiisto, ka u dagaalamayay inuu Ismaaciil iyo inantiisu iyo Ismaaciil inuu ku awoog u yahay ay idinka gumaystaa, ka u dagaalamayo qabay. Bal soo dhiga dee taariikhda, soo dhigo, ila taariikhdu way qortaaye. Soo dhiga oo ninka u dagaalamayay lahaa Ismaaciil ha noolaado, ubadka Ismaaciil ha noolaado, nin walba wuxuu u
Xorriyad buu u dagaalamayay.
Wuxuu u dagaalamayay inuu ubadkiisaasi iyo inta ka dambaysa ay nolol fiican ku noolaadaan, inay adduunyada la qaadaan, inay laakiin la idhaahdo maanta inantiisaa diiday, darro wey. Waxay taasi tilmaa qorigii weli inuu yaallo, qorigii inuu yaallo, wax alle iyo wixii dulmi lagula dagaalamay.
Fanaanka
Xasaasiyadda waan isxiraynaa, waan dilaynaa iyo dadka xasaasiyadda ka qaba, waar dalkan aad u doodaysaayo kuma iman riwaayad.
Kuma iman.
Taatiir kuma iman, dance kuma iman, abanooji kuma iman, xabad iyo kulayl lagu ku yimid. Marka waxaa hadal soo biyo ku naga celin.
Waa
Tuugta meel fadhida, family family isugu dhiibay, waxaan odhan karaa wax qori baa celin kara, bayna sheegay naga celin karin, riwaayad kale naga celin karin, dhidhii kale naga celin. Qofka kale ee reer Jabuuti ee maanta odhanaya nabad baan, bal hal intaad soo istaagto caqliyadan kusida waxaad fikirkaaga ku cab nabad haysta ogaan, laakiin kan haysta rimuus ka nabadda haysta waa ka og inuu u shaqeeyo, waa ka og militarigu inuu isagu u shaqeeyo, waa ka og booliisku inuu isagu u shaqeeyo, waa ka og hantida dalka inuu isagu leeyahay. Kaasaa nabadda haysta oo nabad haysta ma jirto. Marka waxaan anaa soo gabagabeyn, waxaan ku baaqayaa kuwan qori baa inaga celin kara. Wallaahi sheeko kale way dhammaatay, hebel kale wuu dhammaaday, qori baa inaga celin kara oo aan tusno dalkanba inaan Faransiiso awoodda in xoraysanay de intaanba kusoo gabagabeynaya, hadal kale male.
Markaa Faahiyow, ama inaan xoog iskaga kicino ama inaan loo sii heesade, kolley albamkiisu maad aragtay fanaaniinta uu ka album batay ina Cumar Geelle markaad qiyaastid heesaha yah.
Batay Oo Xasan tarba wixii loogu yeedhay waxa suna heesta buu soo saaray, haddii kale rikoorka adigu jibinaya mogta. Hadduu qurbaa sii joogo heesuu soo saaraya.
Ha, suuna u heesin oo Ismaaciil baa.
Marka laba mid bay fahmiyo, laba mid bay noqonaysaa. Inaan usii heesno odaygan iminka dee dhowr iyo toddobaatankaa ee waktigiisii dee aanan xitaa aqliyadu sii qaadanay, inaan usii heesno o dhan dalka waxbuu sii wadaya, waxbuu sii bedelayaa. Waxay meesha ka saaray dadnimadii, waxay meesha ka saaray dadnimadii, waxay meesha ka saaray aqlida reer Jabuuti. Af reer Jabuuti iman karo caqli baan leeyahay intuu leeyahay 70 jirkaa cid dhaanta lama hayo. 74 jirkaa qofka odhanaya cid dhaanta lama hayo, ani lama sheekaysan karo, ma odhan karo caqli baan leeyahay, damiir baan leeyahay, waayo ma dhaa odaygan intaa leeg baa aqli ka lihi. Odaygan markuu dhintana aqligii buu la dhimanaya. Marka labada xal baa meesha inoo taalla. In Facebook on ka hadallo, YouTube on ka hadallo, on kan on ka samayno xisbigeeniyo dowladda, waxba way ku socon ilaa waxay maraysaa awooga qofku uu yahay bay maraysaa, mogta waxbay ku socon waayeen. Marka in loo diyaar garoobo dalka in loo jihaado, war dalkan in loo jihaado haddii la doonayo, oo dalkan in loo dhinto haddii la doonayo, oo dalkan in la xoreeyo haddii la doonayo, ha la badheedho. Anu waxaan le in adeero ha la badheedho. Waa ta maalin baxda wey.
Waa sidaa.
Kuwii hore ee awowiyaasheen iyo magacdaan u haysanay, bal waxay ku dhinteen noo sheega de, waayo hadday fataatiir ahayd oo inay ahayn dagaal iyo rasaas dee. Faransiiskan wuxuu nagaga tegay hadday hees ahayd iyo Faransiis oo xadka laga saara hadday tahay, noo sheega de. Waxay ku dhinteen waa kulaylkaa dhacay iyo xabad ay u badheedheen. Laakiin inanka toomi baa amarka madaxweynaha diidaya. Dee umay dhiman, Ilaahay baana dilayay. Intaa hadday maqlaan, wallahi Ilahay odhan lahayn adeerna soo saar saasi maahe, waayo waxa caqli ma galayo, hadal la sii kari waayo.
Arigada.
Balana wallahi rasaas noo balana, rasaastu maalin ay noo badan tahay waxaa soo baxaysa yaa nabadda dan ku qaba, cidda Danta ku qabtaay waa ayaa imanaysa.
Waa sida.
Qori maalintuu meesha soo galo, waxaa imanaysa waa adeer ma anaa nabadda ku qaba mise madaxweynaha nabadda ku qabadii?
Dee waxay mushkilad ka taagan tahay.
Maalintaas la ogaanaya.
Iminka Faahiyow, iyagu way cabsoodaan, inay cabsoodaan ciidanka intaa leega waa laga ilaaliyaa, rasaas ma qaataan, qoryo way sitaan, waa qoryo madhan. Afarta qofay aaminsan yihiin unbay chargeurku amba xabadda ugu jirtaa, inta kaleo dhan uguma jirto. Because ma aaminsan hadday xitaa u geliyaan iyagaaba intaa soo gaadhayn, ma aaminsana oo way cabsoonayaan.
Wuu ciilan yahay, February wuu ciilan yahay. Wallaahi askartu 99% wuu ciilan. Waayo askartani meel kale ma degan wala waxaan ooyaya ee iskool la'aantu hayso, ee caafimaad darradu haysto, ee dhiig la'aantu hayso, ee koronto la'aantu hayso, ee biyo la'aantu hayso, waa ubadkiisii wey. Meel kale maaha.
Waa ubadkiisi.
Waa ubadkiisii.
Iyaga ubad Iyaga ubadkooguna waa kuwa amarka laga qaadanayo, waa Ibraahim Sakariye.
Markaa wuu ciilan yahay. Waa kuwa amarka Kuwa amarka shicibka diidaya.
Waa adiga arkaya.
Amarka shicibka diidaya, kuwa ubadkiisa ubad dee baa la tusaa baa la yidhi. Ilaahay damiirkayga wuxuu ka qaaday oo Ilaahayba aaminayn oo risqan Ilaahay inuu qoran oo ubadkan maanta inuu Ilaahay masruufo oo maad aragtay oo caafimaadka Ilaahay haye iloobay. Laakiin maalin baa imanaysa, faham, anu waan hubaa maalin baa imanaysa xabadda la isdhegeysiin doono. Wallaahi xabadda maalin la odhanayo hoo aabo yaa nabadda hayadda waa ay kasoko diidaya yaa nabadda hayadda Ismaaciil iyo familkiisa iyo ehelkiisa.
Ha ha
Waar cidda daaraha ku jirta ee muraayadaha waa iyaga.
Waa iyaga.
Maanta xaafad oo reer Jabuuti haddii la shida dumaysaa ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin ta jajabaysaa waa taa wey ee ka dhigtay muraayada, ee ka dhigtay wada dooga, ee ka dhigtay wada biyaha, ee ka dhigtay wada kooraanka, wada qabowga ka dhigtay, waa kuwa awey. Annagu kama xumin risiqa inuu Ilaahay qaybiyo oo Ilaahayba qofna maalqabeen ka dhiga, qofna faqiir ka dhiga, laakiin isugu eegaya balse isugu gargaaraan. Laakiin tani waa xatooyo, waa xoolihii ummaddu ay xadayaan oo arkayaan.
Tani haa, tani waa tii maxaan ku dhahdaa, waa xoolihii ummadda.
Markaa nabad waqti nabadda la isku baaba iyo nabadda la isku maaweeye iyo Muqdisho tusaale loo soo qaata iyo waar Muqdisho waxaa taala nabad geeslimana taala. Hadday runta baa reer Jabuuti ay rabaan nabad geesiyadaa taala, geesiyada oo qofku ama noolaanaya ama dhimanayo. Qofka Muqdisho joogayay geesinimo u noolaanaya ama ku dhimanaya. Nabad ha lagu dilo, wixii doona ha sameeyo. Laakiin xorriyad buu u socdaa, raygiisuu cabiraya, qofna intuu madaxa soo qabto ma odhanayo hebel taageer.
Waa nasiib daro.
Kaskiisa iyo aqligiisu qofku doono ku taageeraya, qofku doono ka soo horjeedaya.
Waa nasiib daro.
Wuxuu doono ku hadlaya, cid allihii ciddii dhibtay intuu halkaas soo leeyahay adeer yeeli maayo. Yaa nabadda haysta markaa dii waay? Mise nabaddu yay ka dhigtaa qof aamusan? Iminka qurbaha Yurubta ee adduunyada kale nabad bay haystaa. Qofna madaxa ma qabata nabadda. Xorriyad bay siisa, xor.
Waa nasiib daro.
Nabadda annaga lagu gumaynayo, nabaddani waa teedii. Nabadeena annaga reer Jiyo waa kala saaraysa, qori baa kala saaraya, qori caaradi baa kala saaraya. Qorigaa kala saaraya oo kala sheegaya cidda nabadda haya, cidda nabad haysa, cidday nabaddu danta u tahay iyo cidday nabaddu danta u hay. Marka waxaan ku boorinayaa, fahmi hadalka waa kugu badiyo, dadka kalaa siinaya. Waxaan ku boorinaya reer Jabuuti, war saacadda hadalka dhaafta, war saacaddii baryoontanka way dhaaftay, war saacaddii dhibaatooyinka way dhaaftay, war saacaddii la isku guryamay, la isku duryamay way dhaaftay, war saacaddii baanaha laastiiga ah way dhaaftay. Waa saacaddii muruqa iyo qoriga wey. Waa saacaddii qoriga wey. Wallaahi billahi waa saacaddii qoriga wey. Haddii ay tan burburayso oo ay baaba'ay, cidday ka baaba'aysa iyadaa ogdi iyay ka baaba'aysaa. De iminkay baaba'tay, adige maxaad ku haysaa? Gurigaagu baabi'i maayo. Laakiin cidda baaba'aysa ee hantidu ka lumayso ee qaxaysa gaaja qabanaysa waa kuwa dherge weeye, nabadda lagu maaweelay. Ana waxaa ku boorinaya war qoriga qaatan leh.
Aad baad mahadsan.
Si kale maaha. Ummadda reer Jabuuti qoriga qaataan leh, taa keliya wax idinka qaban kara. Baa kuu salaamay, fahmi.
Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay, waxa uu ahaa walaalkay Faahiye Barkhad oo runtii fikirkiisa saliimka ka hadlaya. Runtii waxa weeyaan muwaadiniinta reer Jabuuti, xaqiiqdu dee sidaa un laysku hor fadhin maayo, la odhan maayo maxaan ku idhahdaa tan baa dhacday, tan baa la xaday, kan baa caynkana. Inaguna sidii barnaamijkii, maxaan ku idhahdaa, filinkii, musalsalkii maad aragtay Mexicangii ee dumarku ay daawanayeen ka dhigi maysiin oo daawan maysiin oo ka dhaqaaqi maysiin.
Waxaa maad aragtay maalin walba la ceebeynaya ee la leynaya waa ubadkiinni weeye. Shalayda qoyan waxaa suuqa ku jira eed maqlayseen waa inan yar oo 20 jir ah oo soo kacayay oo reer doon ah oo maxaan ku idhaahdaa ay hooye aabba ku tabceen. Waxaa sidaasi maxaan ku idhaahdaa taliyaha ciidanka booliiska ee 60 jirkay au ku qasbay inuu idhaahdo ninkaasi homosexual baan ahay. Marka maalin walba dhegaysan maysiin ubadkiina, maalin walba maad aragtaheed awood aad kaga hortagtiin oo tolkii kaga hadlaan ma jirto. Awooday hooyadii iyo aabihii ilmahayaga maxaasaa loogu galaya ay yidhaahdeen ma jirto. Oo nimiru-aanga dalka ayaa sidaa dalka ku xakuma oo sidaa ugu xakuma. Ismaaciil Cumar siyaasadiisa ayay hormood ka tahay inaa ubadkiina la qaawiyo, inay ubadadiinu wixii la doonayo ay iyagu ku mustareexayaan afkooga laga soo saaro. Ninkaasi waxaa dhigtay Ismaaciil Cumar. Siyaasadda Ismaaciil Cumar ayay hormood ka tahay inay ubadkiinu sheegtaan inay homosexual yihiin oo lagu qasbayo si dad loogu ceebeeyo. Waa taa weeyaan 80 jirka dalka xakuma iyo 60 jirka au u dhiibtay xadhiglaha booliiska in ay sidaas u dhaqmaan. Waa nasiib daro, waa mucjiso, waxa maxaan ku idhahdaa hanan weligeed dhicin weeyaan. Haddaba intaa halkaa ka markhaatiya dalka waa ninka arkaya. Culummadu waa fadlan igu shubo anigaa leh maanta oo shalay yidhi oo berrina leh in ay noqdaan maad aragtay nabad ka sheekeeyaan, inay masaajidda markay ka xadiisayaanna Khaalid bin Waliid iyo dagaalkii Uxud iyo buurtii ay ka sheekeeyaan, dhallinyarta dhibaatada lagu hayana ayna ka hadalaya afka iska qabtaan. Waa taa weeye, waa taa weeyi kuwa maad aragtahayd in ay culummadu dhegaha iyo afka hay qabsadaan oo hay dhegaystaan wasiirka cusub ee diintiiyo daanska ee Daarulxira maxaan ku idhaahdaa uu ka dhigay in ay ku taalo dalka Jabuuti. Waa kuwa weeyi kuwa xukuumadda niihaya, kuwa haad ka sugaysiin waa kuwa. Waxaasoo dhanna Rabbi subxaanahu wa tacaala wallaahi waa ni weydiin doonaa, waa ni weydiin doonaa dadka dalka lagu dulmayo ee aad ka aamusan tihiin eed ku nooshihiin. Wuu ni weydiini. Qofka haanan moodayn isaga inay waxba ka gelin oo miskiinkaa sidaa loo galayo, parce que waa reer Belbela amba xaafadaasay galaan oo waa dan yar, amba Haramuus deganow, amba Tajooro deganow, amba Cantar deganow, wallaahi waa lagu weydiin. Rabbi uu ku weydiini arrinkaa, uu ku weydiin itaal sheegashada la isku itaal sheeganayo eed markhaatiga ka tihiin. Waa lanila xisaabtami doonaa. Kuwa iyagu maxaan ku idhahdaa xoole ayna lahayn xaday ee degan, haadaa min fadlu rabbi ku dul qoranaya maaha kuwaasi. Kuwaas iyagu loolan bay kula jiraan Ilaahay oo wuxuu ka xaaraantinimeeyey bay samaynayaan, iyagu af wax cunay xishoo weeyi. Laakiin miskiinka xoola ummadeedna haanan dhicin, maxaan ku dhaha ummadna dembi haan ka gelin, waxyaalaha lagu weydiinayo waxaa kamid a afka haad ka haysatid walaalahaaga reer Jabuuti dhibaatada haysata, amba hooyada dalka Jabuuti dhibaatada haysata eed ka aamusan tahay, wallaahi waa ku weydiinayaa Rabbi. Hadday culummadu hayna kuu sheegin, Rabbi uu ku weydiinayaa. Anaa ku leh warayso wixii sheekhyada maad aragtay xortaa ee maxaan ku idhahdaa hadli karaa ee whatever, amba contact Facebook kula samee, amba maad aragtay telephone kula samee, contact warayso, warayso oo waxa Ilaahay kaala xisaabtami doono iyo inaad maad aragtay anigu hadda maad aragtay waan ku soo gaadhsiiyey, waan ini soo gaadhsiiyey. Waxaanan jecelahay dhammaantiin, Ilaahay baan nigu dhaarshay inaad Xuseen Cali aad weliba gaadhsiisiin ani videogeygaas in uu maad aragtay intuu ka aamusan yahay inaan Rabbi ku xawilay anigu anigoo fahmiya weliba arrinkaa dhacaya inaan Ilaahay ku xawilnay inta uu ka aamusan yahay. Kolley inta maad aragtay dhammaan hay dhibayso, markhaati baad ka tihiin oo iyagu waa caadadooda, iyagu waa caadadooda oo ma dhibayso. Waxaan way ku qoslayaan, way ku qoslayaan oo maad aragtay haadeen maxaan ku idhaahdaa Dhibaatooyinkoogaas way ku faraxsan yihiin. Waxa weeye horta tuugu, saaqidku, munaafaqu, qofka maangaaban dadka sidiisuu wala moodaa. Tuugu dadka tuug buu wala moodaa. Qofku haddii uu, maad aragtay, beenaale yahay, dadka wala beenaalugu haystaa. Hadduu qofku maan gaaban yahay, inta garaadkiisu au siinayo unbuu dadkana wala moodaa. Qofka isagu og nolosha uu ku soo koray, nolosha uu ku jiro, ta au, maad aragtay, had dhibaatooyinka au soo maray, marka ummadda la ceebeynayo, ummadda marka la ceebeynayo ou qofka ceebeynayo, runtii damiirkaygu waxaa jirta wax auna isiin karin. Damiirkaygu waxaa jirta wax auna isiin karin, ima siin karo waxyaalaha qaarkood, laakiin way ka suurtowdaa inuu siiyo. Ninku hadduu, maad aragtay, heed aw isagu waxa uu ku jiro wax au Ilaahay raalli ka ahayn ay tahay, wuu siinayaa damiirkaasi, uu siinayaa. Waxaan kuugu darayaa tii kale, tu kalaan kuugu darayaa, waa kuugu darayaa. Runtii adaa dalbaday, waxahaan kuugu darayaa: ma ogsoon yihiin ummadda reer Jabuuti iyo dadka halyeyga kuu haysta ubadka magacooga ku qoran tahay inaad kira ku qaadatid? Ma ogsoon yihiin dadka reer Jabuuti iyo inta halyeyga ku haysata ubadka magacaaga ku qoran inaad kiro ku qaadatid, que tu es payé pour ça? Faahfaahinteeda intaa alcaaqil yafham, inta aanan fahminna waan isku soo noqon doonaa. Khayr badan baan inii rajaynayaa. Chaque jour sera plus douloureux, waana kuu sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Fahmi Maxamed Cumar. Waxaana nagaga tegayaa salaanta Islaamka ta ugu qiimo badan. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrada ku xidhan Allaha ka soo daayo, daalimiinta xaqaada ha garansiiyo. Marna anigoona ilaabeyn dhibaatada dalka ka taagan in uu ku maamulo Ismaaciil Cumar Geelleh ay siyaasaddiisa tahay wax walba oo dalka ka dhacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.